Saameyn intee la eg ayay ganacsatada Somaliland ku yeelan karaan dib u dhaca Somaliland? Warbixintan waxaa u kuurgalay wariye Faysal Maxamed Aadan Fifa, isla markaana inoo soo diyaariyey.
Muddo aan ka yarin 30 sano oo Somaliland ahayd dal iskeed u taagan islamarkaana ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, walow dunidu horumartay marna u aqoonsan dal iskii u taagan, balse waxay soo martay marxalado kala duwan oo midba mid u sii dhiibaysay islamarkaana qaarkood ahayeen kuwa adag. Amniga, xasiloonida, ganacsiga iyo sidoo kale horusocodka Somaliland xilligan ka taabagalay waxay dhammaantood noqdo horseeda in si weyn bulshada caalamka ugu majeertaan shacbiga halkan ku nool tubta horumarneed ee xilligan ay qaadeen. Dhismayaasha dhaadheer, goobaha ganacsi iyo sidoo kale bilicda guud ee indhahaaga soo jiidanaya markaad marto qaybo badan oo ka mid ah jidadka halbowlaha ee magaalooyinka Somaliland waa kuwo saamixi kara inay si weyn ula jaanqaadaan magaalooyin dhigooda oo ku yaala qaaradda Geeska Afrika, waxaana dhammaantood yihiin kuwa u gaara islamarkaana hirgeliyeen shirkado gaadhoo leeyahay iyo sidoo kale ganacsate iskood isku xilqaamay oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale deegaanada kale dhulka Soomaalida, halka qaarkoodna kasoo kala socdaaleen waddamo ka baxsan Soomaalida, kuwaasoo dhankooda xilligan si weyn ugu soo hirtay xaaladda amni iyo sidoo kale kala dambeynta halkan ka jirta. Balse taa beddelkeeda waxaa soconaya qorshayaal kuwaasi ka duwan oo ganacsatada intooda badan deegaanaan ka soo jeeda Somaliland xilligan u waajahayaan hanaanka hore socod ee dhanka dowladnimada, waxaana intooda badan qayb lixaad leh ka qaataan in horumarka dowladnimadu aanay noqon mid iyaga ka awood sarreysa, iyaguna cabsi ka qaba inay saameyn ku yeelato goobahooda ganacsi. Waana tasaamaxday in xilligan ganacsato fara badan oo deegaanaan ka soo jeeda Somaliland si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada dhankaas xataa siyaasadda, iyaguna dhaqaale siinaya musharax iyo sidoo kale xisbiye gaara oo dhankooda mid kasta u rajaynaya inuu ka heli doono haddiiba uu noqdo musharaxa iyo sidoo kale xisbiga guulaysta rajooyinka maskaxdiisa ka guuxaya ee ku aadan horumarinta ganacsigiisa iyo helidda goobo ganacsigooda ka baxsan oo ay maalgashadaan, kuwaasoo hantida dowladda ka mid ah. Xilliyada ololaha waxa uu ganacsado kasta dhankiisa weysada u biyeystaa intooda badan sidii ay dhaqaale ugu kaabilaayeen musharaxa uu la rabo inuu hanto badiba codka shacabka islamarkaana noqdo ka hogaaminta Somaliland ku soo baxa, halka ganacsatada qaarkoodna dhaqaalaha musharaxiinta ugu taageeraan sidii aan dheg jalaq loogu siinin kordhinta dhaqaalaha maciishada oo inta badan si xawliya sanadihii ugu dambeeyey marba marka ka dambaysa loogu qaaligaraynay shacbiga Somaliland, gaar ahaana kuwa danyarta ee aan saamixi karin helidda dhaqaale buuran oo isaga caabiyaan isbeddelka iyo sidoo kale gadgadoonka ku yimaada maciishada Somaliland ee ganacsatadu hadba dhankooda. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal waa bare culumta siyaasadda ka dhiga jaamacada ku yaala gudaha Hargeysa, islamarkaana si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada dhanka shirkadaha ganacsi iyo dowladda xilligan ka dhex socda. Markay doorashada gelayaan inta badan waxaa gacan dheeri ay ka helaan ganacsatada oo dhaqaale ku taageera, si dhaqaalahaasi ay ku taageerayaan hadhow iyaguna ay xukuumaddu noqoto mid haddii ay soo baxdo xisbigaas amba musharaxaasi si ay hadhow uga habradaan howlaha ganacsi ay ku fogeen amba ay dhankooda ganacsatadu ka helaan meela ay maalgashadaan oo dowladdu gacanta hore uga haysay. Arrintaasi saameynta leg bay bulshada ku yeelan kartaa?
Bismillah, horta way ku yeelanaysaa, waxay ugu yeelanaysaa qofka marka hore la maalgelinayo, la leeyahay matalan xisbi u tegaya ama qof musharax u tegayo, leeyahay waxaan u baahanay inaad taageerto. Qofkan ganacsatada ahay dee sadaqadu bixin maayo, ujeedu ka leeyahay sidaad ba sheegtay. Ujeedadaasa waxay keenaysaa in uu hadhowto laga daba yimaado la yidhaahdo waxa ay fududee. Marka waxay keenaysaa had iyo jeeraale inay bulshada ganacsatada ahi aada u xoogeysato, shakhsiyaadka amaba qof qof dadka caadiga ahina ay matalan awooddooda yaraato, ganacsatada inta badan dowladda ka hesho waxyaabaha ay uga baahato. Runtiina wadamada de sharciyadoodu adag yihiin, taa waxaa lagaga hortagaa waxa yaala qodobo dhowra oo ah marka horeba in la xadeeyo waxa la isku taageeri karo. Waxaa kaloo isna la sameeyaa in ay sharciyo adag ka yaaleen, muxuu qofkani awood u leeyahay siyaasiga noqday, miyuu wax kasta ku takrifali karaa, iska bixin karaa hantida dowladda, dhulka dowladda, maxaa la kharashka dowladda, waxaasoo kale iska bixin karaa. Marka inaga sharciyadeenii aan horumarin iyo ganacsigeenii oo ka hor hana qaaday dowladda ayaa waxay keeneen dhib ah in ganacsatadu weli ay gacanta sare yeeshaan.
Shirkadaha iyo sidoo kale ganacsida qaarkoodna waa kuwo si weyn xilligan ugu fogan qorshekaasi ka duwan, islamarkaana badeecadahooda iyo ganacsigooda ay keenayaan dalka inaan la eegin haba yaraatee tayadiisa, sida dawooyinka, raashinka iyo sidoo kale maacuunka kale ee bulshadu baahi u qabaan helideeda, kuwaasoo inta badan cabsi xooggan laga qaado xaaladooda caafimaad iyo sida ay suurtagal ku tahay in bulshadu ay quudan karto, maadaama aanay jirin laabab iyo sidoo kale qalab lagu tayeeyo laguna eego cuntooyinka iyo dawooyinka ay dalka soo gelinayaan. Waxaana geed dheer iyo mid gaaban u koran sidii aan dalka loo keeni lahayn qalabka iyo sidoo kale laababka lagu eegayo tayada quuta daruuriga shacbigu quutaan ee ka soo degaya dekedaha iyo goobaha kale ee madaarada.
Taa badelkeeda taariikhda markii ugu horreysay xilligan soconaya qorshe kaa ka duwan oo xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi markii ugu horreysay ku tallaabsatay oo ku aadan soo celinta hantida dowladda iyo sidoo kale tirakoobkooda. Barbilow qorshaha ugu horreeya ee xilligan xukuumaddu dhaqaajisay islamarkaana shacbigu diiradda ku hayaan ayaa soo celinta hamihii shidaalka magaalada Berbera, goobtii baarkinka garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale goobtii amniga, dhammaantood gacanta ugu jiray shirkada iyo sidoo kale ganacsato gaara, kana dakhli xoogan iyo dhaqaale uga soo bixi jiray. Waxaana taa badelkeeda meesha ka baxay dhaqaalihii adkaa ee inta badan dowladda uga soo xaroon jiray goobahaasi, islamarkaana lagu maarayn jiray shaqooyinka dowliga ee inta badan xukuumaddu shacbiga ugu adeegto. Waxaana qorshihii ugu isla maanta ka bilaabmay magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil, iyadoona mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan halkaasi u aadeen sidii ay ula wareegi lahaayeen gacan ku-haynta hamaha shidaalka magaalada Berbera oo muddo gacanta ugu jiray shirkado gaar loo leeyahay, iyaguna taa badelkeeda shirkaduhu haba yaraatee aanay dheg jalaq u siinin hirgelinta qorshaha xukuumadda ee ku aadan wareejinta hamaha. Waxaana taasi noqotay mid saamaxday in xukuumaddu haba yaraatee aanay saaka suuragal u noqon si rasmi ugala wareegto shirkadihii gacanta ku hayay hamaha shidaalka, kadib markii ay haba yaraatee aanay ka soo xadrin goobtaasi, iyaguna dhankooda ku dacwoonayeen xukuumaddu aanay marin qaabkii ugu habboonaa ee loola wareegidda hamahaasi, islamarkaana dhaqaale ka galay dheg jalaq u siinin in loo soo celiyo, sida ay ku doodeen xilli ay warfidyaanka la hadleen qaybo ka mida guddiyadii shirkadahaasi.
Madaxweynaha imanka qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu wareegtada soo saarayey ee haamaha uu gacanta dowladda dib ugu soo celinayey, horta wax la tashiya iyo wax ma garanaysaa wax ka weydiina iyo wax warbixina oo runtii shirkadahan haamaha gacanta ku haya uu ka weydiiyey midna ma jirto. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu dee kabinetkiisa iyo dad kaloo ku dhow dhow inuu la tashaday. Sifo sharciya baa haamahana loogu wareejiyey, iminkana waxaanu diyaar u nahay sifo sharciya ina lagaga wareejiyo.
Waxaanay sidoo kale dibindaabyo xooggan ku sameeyeen sidii aanay dhaqangal u noqon lahayn amba u hirgeli lahayn xeerarkii lagu hagi lahaa ganacsiga ama adeegyada cusub ee hadba dalka soo gaarsiiyaan. Waxaana mararka qaarkood dhacday in hirdan iyo sidoo kale loolan xooggan oo shirkadaha qaarkood u galaan siday xukuumadda mid kasta dhankeeda uga dhowaan lahayd ay saamayn ku yeeshaan xilalka mas'uuliyiin xukuumadda xilalka haya, gaar ahaana wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Sida sanadihii laga soo gudbay lagu arkayay xukuumadihii Somaliland ka soo arriminayay in wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan saamayn ku yeeshaan xilka qaadidooda shirkado gaar loo leeyahay, iyadoo xukuumaddu tixgelinaysa xidhiidhka dhow ee shirkadaha qaarkood ka dhexeeya. Suuragal ma ahayn dowladdu si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada dhanka ganacsiga ee shirkadahaasi ee dhinaca cashuurta, maadaama ay jiraan awoodo iyo sidoo kale quwado fara badan oo dowladda dhexdeeda ay ka samaystaan, iyaguna mar kasta ku jira qorshe ku aadan iska caabinta dhanka dowladda.
In la bilaabo arrintii ahayd in hantida ummadda laga daba tago, aad moodaysay muddooyinkii dambe oo dhan in dayax xoogli ka muuqday. Markaas run ahaantii waa tallaabo horumar leh, aniga se ila muuqato waa tallaabo wanaagsan.